Bismillaah, alxamdulillaah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada biologyga, fasalka 11aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 3. Casharka ugu dambeeyey waxaan kusoo sharxay enzymes, dheecaanada wax burburiya, iyo waxaan kusoo sharxay factors which affect enzyme action, iyo qodobada saameeya falcelinta enzymeska. Haddana waxaan ka bilaabayaa nucleic acid, aashitada bu'eedka, iyo energy carriers, tamar xambaarayaasha ama tamar qaadida, oo kala ah ADP iyo ATP. ADP oo laga soo gaabiyey adenine diphosphate iyo ATP oo laga soo gaabiyey adenine triphosphate. Nucleic acid, aashitada bu'eedka, iyo energy carriers, iyo tamar xambaarayaasha oo ADP iyo ATP. ADP oo laga soo gaabiyey adenine diphosphate iyo ATP oo laga soo gaabiyey adenine triphosphate. Nucleic acids, aashitooyinka bu'da, made up of, waxay ka samaysan yihiin units, unityo oo called, loo yaqaano nucleotides. Nucleotides waxaa laisku yiraahdaa five carbon sugar, sokor ka kooban shan carbon iyo phosphate group, koox oo phosphate ah, iyo waxay ka kooban tahay nitrogen bases oo ka kooban marka adenine, guanine, cytosine, thymine iyo uracil. Nucleotides include, waxaa ka mid ah deoxyribonucleic acid, aashitada bu'da oo DNA da oo laga soo gaabiyo DNA, iyo ribonucleic acid, aashitada bu'eedka ee RNA oo laga soo gaabiyey RNA. DNA iyo RNA waxyar ayay ku kala duwan yihiin. DNA da five carbon sugarka ayay ku kala duwan yihiin. Five carbon sugarska, kaarboonka labaad haddii oo oxygen laga saaro waxaa loo yaqaanaa DNA, haddii oxygen aan laga saarno waxaa loo yaqaanaa RNA. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin nitrogen bases. RNA waxay gaar ay u leedahay uracil, nitrogen baseska loo yaqaano uracil. DNA dan waxay gaar ay u leedahay thymine. RNA waa thymine, waa nitrogen baseska loo yaqaano thymine ayay gooni u leedahay. Which you will study, waxaan ku daraanseyn doonaa their structure, qaab dhismeedkooda, and function, iyo shaqada, in grade 12, heerka 12aad oo galaaska form 4-ka laga wado ee lagu daraaseyn doonaa insha Allah. Nucleic acids, aashitooyinka bu'da, also, sidoo kale, include, waxaa ka mid ah adenosine diphosphate and iyo adenosine triphosphate. Adenosine diphosphate micnaha laba dida waxay u taagan tahay laba phosphate waay, di waa laba phosphate iyo adenosine, oo sidoo kale waxay ka kooban yihiin five carbon sugar ani adenosine triphosphate. Triphosphate maxaa laga wadaa? Saddex phosphate iyo adenosine. Both ADP and iyo ATP are known as, waxaa loo yaqaanaa, energy carriers, tamar xambaarayaasha. Figure 1.14a and iyo 1.14b Shaxda 1.14a iyo 1.14b illustrates, waxaa lagu tusay, the structure, qaab dhismeedka, of DNA, ee DNA da iyo ATP iyo ATP da. Labada structure waa isku mid hooga, waxyar ay ku kala duwan bis. DNA da waxay ka kooban tahay oo nitrogen bases ka loo yaqaano adenine, guanine, cytosine iyo thymine iyo 5 carbon sugar iyo phosphate. Adenine iyo ATP dan waxay ka kooban tahay adenine iyo saddex phosphate iyo 5 carbon sugar ayay ka kooban tahay. Shaxdani waxaana lagu tusay markaa qaab dhismeedka DNA da iyo qaab dhismeedka ATP da. ATP marka intaan leh ka kooban tahay bis iyada qaab dhismeedkeeda. Maxaa marka adenine ay ku dhegeysa kaarboonka koowaad oo 5 carbon sugarka loo yaqaano, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka shanaad oo ku dhegeyso marka phosphate. Meeqa ku dhegay marka phosphate-ka? Saddex mujida, kow, laba, saddex carbon, saddex oo phosphate ku dhegan marka triphosphate saasa loogu bixi. Marka DNA da qaab dhismeedkeeda marka key features, astaamaha oo furaha u ah DNA structure, qaab dhismeedka, iyo partially oo chemical, qaab dhismeedka kiimikaaleed ee qeyb ka mid ah waa intaan. Waa qaab dhismeedka DNA da dhameystiran waa tana. Qaab dhismeedka DNA da dhameystiran waxaa waaye waa ka waxay kooban tahay guanine, cytosine, adenine, thymine ayay ka kooban tahay, iyo sidoo kale oo 5 carbon sugar iyo waxay ka kooban tahay phosphate ayay ka kooban tahay. Marka intaan marka qeyb ka mid lagu soo qaado marka labada marka adenine iyo guanine waxaa isku haya marka adenine iyo thymine waxaa isku hayo hydrogen bond, dabar hydrogen bond ayaa isku haya oo laakiin double ah waaye oo laba dabar. Iyo guanine iyo cytosine waxaa isku hayo dabar hydrogen bond isku hayo oo haddana ah triple bond ah. Marka qaabka iskugu haystaan, phosphate wuxuu ku dhigayaa kaarboonka shanaad oo adenine wuxuu ku dhigayaa kaarboonka ah ee koowaad ayuu ku dhigayaa. Energy carriers, tamar xambaarayaasha, provide, waxay bixiyaan, the cells, unugyada, with the energy they need, ee tamarta ay u baahan yihiin, to carry out, si loogu qaado, the different vital processes, hababka ee muhiimka ah ee kala duwan, by breaking apart, iyadoo la jebinayo qayb ka mid ah oo the energy carrier molecules, moleculada xambaarada ee tamarta, as the following equation, waxaa lagu tusay marka isla egta ee soo socota. Isla egtan waxay noo tilmaameysaa energy qaabkii loo burburinayo ayay noo tilmaameysaa. ATP ayaa la burburiyey, kadib waxaa laga dhigay ATP. Meesha maxaa laga fujiyey marka? By phosphate, hal phosphate ayaa laga fujiyey, waxay noqotay marka ADP, adenine diphosphate. Tan maxay ahayd marka? Adenine triphosphate, hal phosphate ayaa laga fujiyey, waxay noqotay marka oo ADP, adenine diphosphate. Waxaa ka faqay marka biphosphate, hal phosphate ayaa ka faqay. Waxaana lasoo saaray marka tamar gaaraysa 7.3, 7.3 oo kilocalorie per mole ayaa lasoo saaray. Tanna waxaa waaye waa ADP oo adenine diphosphate ayaa haddana la burburiyey, AMP ayaa lasoo saaray oo marka loo yaqaano marka adenine monophosphate. Waxaa meesha ka faqay marka hal phosphate ayaa meesha ka faqday oo biphosphate. Biphosphate waa inorganic biphosphate. Okay, waxaa lasoo saaray sidoo kale energy ayaa lasoo saaray oo 3.7.3 ama 7.3 oo kilocalorie per mole. Okay, halkan ayaa ku keenayaa cutubkiina, halka ayaa noogu dhamaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.